Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib casuumaad ay u fidisay beesha Hawiye. Casuumaaddan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo gudoomiyaha degmada Balcad, Xasan Furdug, iyadoona ugu horreyn gogasha soo dhoweynta ay ka hadleen.
Marwooyin, inaan isugu nimaado degmada Balcad, degmada Balcad oo runtii, mudane guddoomiye, beryahan astaan u aheeday goglaha ay dadka Soomaaliya isugu imaanayaan. Gogoshaana sida la sheegay waa gogol Soomaaliyeed, waana gogol Hawiye. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, gogoshaan sharafta badan. Waxaan isleenahaa Balcad intii kale waa timide, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka maqan iyagana keen.
Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa intuu sugaa keenay meeshaan degmada Balcad gogoshaan. Ka bacdina waxaan u mahadnaqaa guddoomiyaha degmada ka bilaaw kugey stateka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo gogoshaan sharafta badan, quruxda badan, madaxda qaranka qaybo ka mid ah, guddoomiye Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed hogaaminaya oo yimid. Aniga dow jiran hadda ma xasuusni guddoomiye dhallinyaraha baarlamaan la doortay Cabdiqaadir ka hor, ma xasuusni. Marka dhowr taariikhood oo isbiirsatay oo aad iyo aad u qurux badan ayaa haddii Ilaahay baa lagugu soo dhawnaa, guddoomiyey.
Raalli ahaada, maanta inaan inta ka hadlo ima kuma dhiiro karo, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa hal libaa hor fadhiyo ma godlato. Marka madaxdaynaan hor fadhido, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Sharaf ay noo tahay haddaan anaga ku hadlayo bulshada reer Balcad afkooda, intaan oo mas-uuliyiin heer qaran ah inaan ku casuubno degmada Balcad, noogu yimaadaan, qeyb aan ugu naqanno, amni ahaan iyo bulsho ahaanba ay noo arkaan inaan nahay dad dowladnimada u diyaarsan. Sharaf ay noo tahay waana.
Mudana guddoomiye, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Gogolay kuu fidisay beelweynta Hawiye ay ugu tala gashay inay kugu soo dhowayso, ku weynayso imaatinkaaga iyo doorashadaadii. Ku soo dhowow. Ummaddaana waa ummad ku jecel, waxaadna ku ogaa kartaa doorashadaadina qaybtay ka qaateen waad ogeed iyo siday hormuud ugu ahaayeen. Maantana soo dhowayntooda waad arkaysay, muddada dheeray taagnaayeen waddada iyo safka dheer, safafka dheerdheer oo loo galay ilaa soodinta Balcad iyo goobtaan hadda joogna waad arkaysay, calamaa la lulaayay. Mudana guddoomiye, soo dhow adigayaa wafdiga ballaaran ood hoggaaminayso. Waa ku faraxsanahay adigana inaad safarkaaga u horreeyay aad ka dhigtay Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mudana guddoomiye, Allah kuu fududeeyo mas-uuliyadda. Waa kuugu duceeyahaynaa, waana kuugu hambalyaynaynaa, waana kuula shaqayhaynaa, garabkaagan taagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudana guddoomiye.
Maciin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha Hirshabelle, maareeyaha dekedda Ambasador Cali, imaamka, ugaasyadii iyo duubabka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Munaasabaddan kelmadaha ku aadan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhihi doona. Keliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo runtii soo dhoweynta iyo martigelinta reer Balcad. Waxay astaan u tahay qiyamka iyo dhaqanka suuban oo ay leeyihiin. Marka waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, dhaqanka, duubabka oo uu ugu horeeyo imaamka iyo ugaaska, wasiirada, guddoomyaheennii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maamulka degmada, maareeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska leh, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib Magaaladii ugu horraysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado waa ka mahad celinayaa. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.